Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee aad ka daawanaysaan Kismaayo Cable. Barnaamijka falanqeynta alaaba waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ama wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida ka dhacay iyo caalamka. Barnaamijka maanta waxaa inoo falanqeynaya saaxiibkay Ilka Case. Ilka Case, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta Kismaayo Cable.
Aad umahadsan tahay, Bashiirow. Haddii aan u gudagalno barnaamijka kormeerka wararka oo daawadayaasha ay kala socdaan Kismaayo Cable, qodobka ugu horreeya barnaamijka haddii aan daawadayaasha usoo qabano waa xaaladihii ugu dambeeyey ee Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo fatahaada dabcan ay maaragtay saameyn ballaaran ku yeesheen, oo aan ogeyn in mas-uuliyiin iyo dad shacab aha ay ku dhinteen oo deyn kula degtay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne mara. Bashiirow, waxaa socda dadaalo fara badan oo ay wadaan dowlad iyo shacab Soomaaliyeedba oo ku aadan sidii loogu gurman lahaa shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid ahaa gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lacag $500,000 ah ay ugu deeqday dadka ku barakacay fatahada webiga Shabeelle uu sameeyey.
Marka waa nus milyan dollar.
Waa nus milyan dollar. Sidoo kale Puntland waxaa ka socda qabanqaabo iyo weliba dadaalo ay wadaan maamulka Puntland iyo weliba shacabkooda. Shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Soomaaliya iyaguna dadaalladooda ay ugu gurmanayaan shacabka reer Puntland. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya sidoo kale waxaa ka socda dadaalo ay wadaan culimada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu gurmanayo dadka reer Beledweyne ee dhibaatada ama saameynta daran oo ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey. Sidoo kalete Qaramada Midoobey, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba ay kala shaqeynayso sidii maaragtay gurmad loo gaarsiin lahaa loona samata bixin lahaa dadka reer Beledweyne ee dhibaatada maaragtay baaxadda ay soo gaartay. Wuxuu sheegay in diyaaradaha Qaramada Midoobey qumaati u kaca ee helikobterada ay maaragtay ka qayb qaadanayaan qaabkii ama sidii loo samata bixin lahaa dadka dhibaatada ay soo gaartay. Marka si kastaba ahaatee, Bashiirow, waxaa socda dadaalo fara badan oo dowladda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ay wadaan oo ku aadan maaragtay qaabkii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad maaragtay deg dega.
Barrow, hay-adihii ka howlgalahayay Beledweyne ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa ayaga ama gurmadka?
Dabcan Bashiirow, maadaama xaaladdu ay iska adag tahay, dhaqdhaqaaqu ma yaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha ku xusno shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya ka howlgasha ee Hormuud ayaa $200,000 ugu deeqday barakacyaasha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo weliba meelo kaleto oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Marka sidoo kalete Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa xilli uu la hadlayey tifiyada maxalliga ee magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in xisbigiisa ay marakaneecooyin ugu deeqayaan dadka maarata ku barakacay ee fatahadaha webiga Shabeelle, oo uu sheegay markaas inay tahay awoodda maaragtay ama waxa ay awoodaan ka xisbi ahaan ee ay doonayaan inay ku darsadaan gurmadka la wado. Marka waxaa moodaa si kastaba ahaatee in dadaaladu aysan yarayn, laakiin xaaladda meesha ka jirtay ay ahayd xaalad adag oo maaragtay aan la qiyaasi karin, oo qofka dabcan meeshaasi arkay oo xaaladda halkaasi ka jirta darsay unbaa dareemi karoon maaragtay culayska iyo maaragtay dhibaatada baaxadda ay leedahay. Sidoo kalete waxaa jira iyadan in xabsigii dhexe magaalada Beledweyne uu biyihii ay galeen oo maaragtay maxaabiistii meelo ka mid ah gobolka Hiiraan hadda gaar ahaan xarumaha booliska lagu hayo. Marka dhibaatadu meel kasta way saameysay, xaaladduna way
gaar ah hadda dhibaatooyinka saameyntii roobabka ay geysteen wax ma ka ogna khasaarihi?
Ilaa iyo 30 ruux ama dad 30 kor u dhaafaya ama dhowr iyo 30 ruux baa laleeyahay way ku dhinteen fatahaadahaasi. Waxaan ogeyn daraat in dooni ay la degtay ilaa 20 ruux oo doon saaraa oo ay kamid ahaayeen qaar kamid ah mas-uuliyiintii gobolka maaragtay Hiiraan. Ilaa 7 ruux baa halkaasi ku dhintay. Adiga ma ilaa 10 ruux baa ku dhintay ee doontaasi. Maalinta ka dambeysay wiilal bay la tagtay. Marka dhibaatada naf iyo maalba leh ama dhibaato naf iyo maalba leh ayaa ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Laakiin waxaa moodaa in xaaladdu weli lala tacaalayo, laakiin ay dhibaato daran meeshaasi ay ka dhacday.
Aad baad u mahadsan tahay. Intayna barnaamijka aana ka bixin fatahaadaha, ma jiraan meelo kale oo dalka ka mid oo ayagana sidaas kale gurmad u baahan oo ay fatahaadu saameeyeen?
Dabcan Bashiirow, way badan yihiin, meelo fara badan bay ka dhaceen, laakiin way kala daran yihiin. Oo dee dabcan waxaa ugu daraa uun Beledweyne iyo deegaanada u dhowaa maamulka Hirshabeelle. Goob weyn baan ognahay magaalada Kismaayo oo ah halka webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya in ay kusoo fatahday maaragtay webigu kusoo fatahay habeen dhaweytaha meel saddexaad.
Waxaa halkaasi gaaray shalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi hogaaminayo, iyadoo aan arkaynay cagaf cagafyo biyaha moosaya, iyadoo xarumihii waxbarashada iyo guryihii biyuhu ay galeen. Laakiin saameynta Goobweyn waxaa ka daran saameynta maaragtay Beledweyne ka dhacday, inkastoo qof walba dhibaatada isaga markaasi soo gaartuun ay la tahay midda maarata ugu daran ee isaga ay soo gaadhay. Laakiin dhibaatadu meelo badan bay ka dhalatay oo gaar ahaan dhulkan webiyada Jubba iyo Shabeelle u dhow, laakiin reer Beledweyne way ka daran yihiin marka meelaha kale loo eego.
Barrow, aad baad u mahadsan tahay. Waxay wararka qaar sheegayaan in Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay khadka telefoonka wada hadleen. Bal arrimahaas maxaan kala soconnaa?
Waad mahadsan tahay Bashiir. Oo shalay waxaan ogeyn in madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka maaragtay madal kulmisa maaragtay ku yeeshay magaalada Muqdisho, in Sheekh Shariif ay ku doorteen inuu noqdo ama ay ugu doorteen inuu hogaamiyaha xisbiga noqdo ama hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran.
Isbahaysi.
Isbahaysi weeye.
Ka kooban lix xisbi.
Lix xisbi way ka badan yihiin. Marka Sheekh Shariif hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran baa loo doortay. Waxaa ku-xigeen u ahaa Professor Maxamed Cabdigaandi oo isaga senator baarlamaanka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, ayaa ku-xigeenna u ahaa Sheekh Shariif. Shalay waa uu hadlay oo dabcan aad wuxuu uga hadlay xaaladda dalka, isagoo oo dhaliilo fara badan dowladda federaalka soo jeediyey xalay. Marka Sheekh Shariif waxaa khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dalbaday inuu kulan gaara la qaato. Laakiin sida warbixinada aan ku helnay, Sheekh Shariif arrintaasi waa uu diiday, oo isagu wuxuu sheegay in hadda intuusan hogaanka madasha xisbiyada noqonin wixii ka horreeyay wadahadal uu furaa, laakiin aad iyo aad, laakiin maadaama hadda uu noqday hogaan axsaab fara badan madal ay ku midaysan yihiin, iyaga oo uusan ayaga ka haysanin fasax oo dhammaantood aysan kulankaasi u dhanayn, inuusan keligii kulan gaara la qaadan karin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo. Marka arrintaasi isagana wuxuu yihi bal anigana la tashan soo sameynaya, kadib baan wixii jawaaba kusoo siinaya.
Hadduu la kulmayo inuu ku celiyo madasha u dhaho ninka ma la kulmi karaa?
Ha, waa inuu la ha aad iyo aad waa inuu marka iyagoo ay wada dhan yihiin intay la kulmaan madaxweynaha, wixii markaas ay tabanayaan iyo sida dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaal ahaanba loo wadi karo ay ka wada hadlaan. Marka waxaa moodaa dalabkii madaxweynaha ee Sheekh Shariif kulan gaara uga dalbaday inuusan mina dhalin. Arrintan marka waxay kusoo aadeysaa iyadoo oo maalin dhaweyto ama maalmo ka hor agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaano ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaan ku hayo. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Galmudug, kulankaasi oo inta badan diiradda lagu saaray xaaladda Galmudug. Marka waxaa moodaa dowladda hadda inay aada ugu dadaaleyso in axsaabtan faraha badan ee maarata isbahaysiga yeestay inay kala furfurto oo qaarkood maarata ay taageera iyada ay ka raadsato maarata ay maaragtay doorashada soo socota, si ay maaragtay axsaabtan maadaama ay fara badan yihiin culays weyn bay saari karaan dowladda hadda jirta. Marka si ay u kala furfurtay dadaal ugu jirtaa oo maaragtay axsaabtan faraha badan aysan caqabad ugu noqonin doorashada soo socota. Marka waxaa moodaa
Adoo raalli aan kaa dhexgalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iclaaminta hore ama ogeysiinta hore inay xisbi la sameyn doono madal ay ku baahiseen xisbiyada qaranka ee siyaasadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb buu ka ahaa.
Aad iyo aad.
Shalayna markii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la sameeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fartu ka taagtay.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas hadaad.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Shakuur xisbigiisa Wadajir dabcan axsaabtan shalay hogaanka Sheekh Shariif u doortay maysan ku jirin. Waxayna diidanayeen waxay ahayd in hogaan la doorto. Iyagu waxay rabeen coordinator ama isku duwe inuu maarata hogaamiyaha axsaabtani, laakiin waxaa moodaa xogaa inay maaragtay ka cabsi qabeen ama walaac ka qabeen hogaanka la doortay oo maaragtay axsaabtan doorashada soo socoto xilka madaxtinimada ugu matali karaa inuu saameyn yeesho, oo iyagu markaas wixii halkaas ay ka heli lahaayeen ama qofkii usoo ay usoo sharaxan lahaayeen aysan heli karin. Marka waxaa moodaa halkaasi in hankii xisbiga Wadajir uu ka lahaa in hogaanka dalka uu tartamo in dartii ay axsaabtan hadda faraha badan ee isbahaysiga samaystay ay uga baxeen. Marka guud ahaanba xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaanka u hayo way ka baxeen axsaabtii, laakiin axsaab fara badan baa ku midaysan madasha xisbiyada qaran oo Sheekh Shariif hogaanka u hayo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kusii dhawaaneynaa gabagabadii barnaamijka. Qodobka ugu dambeeya haddaan u imaano, baarlamaanka Carabta oo kulan ku yeeshay magaalada Qaahira, waxay sheegeen caqabadinta ay ka dalbadeen Qaramada in laga qaado Soomaaliya hubka.
Aad iyo aad. Baarlamaanka dabcan Jaamacadda Carabta waxay ka kooban tahay ilaa 22 dowladood. Marka waxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ku yeesheen kulan Ama kuleeyihiinba hadda ku sugan yihiin magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar.
Halkaasoo xaruntooda.
Aada iyo aad. Kulankan inta badan waxaa diiradda markaasi lagu saaraa marka uu dhacayo xaaladaha dowladaha ay kasoo jeedaan iyo dhibaatooyinka jira iyo marxaladaha kala duwan ee dowladahaasi la daala dhacayaan. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ayaa Jaamacadda Carabta baarlamaankooda uga qeybgelaya kulankaasi. Waxaa inta badan diiradda lagu saaraya xaaladaha maaragtay ama mushkiladaha isdiidan ee ka aloosan wadamada sida Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana halkaasi ay uga sharaxeen baarlamaanka wadamada kale Carabta ka socday xaaladda Soomaaliya, halka uu waxmaraya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo weliba u diyaargarowga doorashada soo socotay 2021-ka. Xildhibaan Dalxa baa ka mid ah dabcan xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka Carabta uga qeybgalaya kulanka ka dhacaya Qaahira. Marka baarlamaanka Carabta ayaa sidoo kale waxay Soomaaliya usoo jeediyeen in doorashada soo socotay 2021-ka dhacaysa inay noqoto doorasho xor iyo xalaal iyo si cadaalad ah u dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo. Sidoo kale waxay dalbadeen in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta hubka oo muddo saaran, oo markaasi dalka Soomaaliya muddo hore la saaray, welina ay saaran tahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya marar hore ay dalbatay in laga qaado, laakiin haddana waxaa moodaa weli arrimihii loo saaray qaarkood inay taagan yihiin oo dowladda dalka meelo fara badan oo ka mid ah aysan gacanta ku haynin oo Al-Shabaab kale ay gacanta ku hayso. Taasna laga yaaban yahay haddii hubka loo fasaxo, cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, in hubka Soomaaliya soo galo uu gacanta u galo maaragtay sida Al-Shabaab oo kaleete, oo markaasi wadamada marka hore cunaqabateynta saaray Soomaaliya danahooda in lagu weeraro. Marka waxoogaa cabsi baa jirta weli. Marka waxay moodaa saameyn inuusan lahayn baarlamaanka Carabta dalabkooda, maadaama dee markaad fiiriso cunaqabateynta waxa saaray wadamada reer galbeedka ay tahay Soomaaliya iyo maaragtay dalkan Eritrea.
Maxaa xilliga Kusoo beegahayaa is leedahay markaa?
Wallaahi waxaa laga yaabaa in Soomaaliya dalbatay oo Jaamacadda Carabta ee baarlamaanka Soomaaliya ka socday ay u gudbiyeen baarlamaanadii kale ee Jaamacadda Carabta ka socday dalabkaasi in Soomaaliya arrintaasi ay dooneyso. Waana wax jiro oo de waxay isugu yimaadaan waxay ahayd in laga wada hadlo xaaladaha wadamada markaasi ay matalayaan baarlamaanadani. Marka waa dalab ay Soomaaliya dabcan ay maaragtay gudbisay oo ay dooneyso in cunaqabateynta hubka laga qaado, laakiin saameyn fara badan oo hadda maaragtay dalabkooda ama codsigaasi uu maaragtay dhalin karo ama ka dhalan karta ma jirto. Waa uun, laakiin waa fariin ay gudbiyeen oo maaragtay ay doonayeen in la ogaado in Soomaaliya ay u baahan tahay cunaqabateynta hubka laga qaado.
Ilka Casow, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni kormeerka wararka ood ka daawanayseen Kismaayo Cable maanta intaas oo inaga egyahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.